Tahay Radio Kulmi waa ku dhowahay. Nigu meesha waxaa ka dhacay xasuuq baahsan oo aad iyo aad loogu xumaado, aad iyo aad u xun ayaa ka dhacay. Xasuuqaasina waxaa geystay ciidamo aad u tababaran oo ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo ka marqaata madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose.
Haye.
Marka meeshaas waxbaa ka dhacay, dad shacab ah oo maato ah oo waxba aan galabsanin oo aan siyaasad ku jirin oo xoolo dhaqato ah oo meel tuulo ah degan ayay u tageen, ayay u yeedheen. Markay u yimaadeen dadkii xabadee ooda u qaadeen, waxay dili kareen waa dileen, waxay dhaawici karna waa dhaawaceen, xoolihiina waa baabaasheen, dad kaleetana way qafaasheen.
Falkan xilligu dhacay iyo goobta ay dadka ku sugnaayeen markii la dilaayay?
Walaalkay, falkaas shalay oo dhacay, wuxuuna ka dhacay deegaan u dhow degmada Wanlaweyn ayuu ka dhacay. Marka waa sidaasi.
Khasaare intuu leegyahay hadda?
Khasaaruhu marba marka xigta waa sii badanayaan. Hadduu dhimashadu waxaan haynaa 13 qofood aad dhimashada sii gaartay saacadee haddaan soo dhaafnay. Dhaawacuna ilaa hadda 6 ilaa 7 ku dhow yahay.
Marka maxay tahay sababta dadkan loo dilay? Maxaa jira?
Wallahi garan mayno sababto. Kolley gobolka Shabeellada Hoose soona Walaweyn shaqaaqado fara badanaa dhowr mar ka dhacdhaceen. Weli xal rasmi ah oo dadka lagu dhexdhexaadiyana ma aysan dhicin. Mar walba dadku markay diraraan iyagunba haddana faraha sii qaadi jira, laakiin dhawaanaan waxaad moodaa sanadahan dambo in maamulka Koonfur Galbeed uu dabka shidaayo dadka deegaanka dad ka mid ahna oo yacni si gaar ah u bartilmaameysanayo. Marka waa arrimahaas waay.
Koonfur Galbeed in iyadu ay falkan ay ka dambeysay maxaa ku caddaynaysaa idinku?
Caddeynta waa haynaa walaal. Dadka meesha lagu xasuuqay waa dadkeeni waaye. Dhibaatada loo geystay ciidanka geystayna waa ciidan la yaqaan oo degmada Wanlaweyn ka baxay oo gaari qaatay oo qoryaha shamsuutarka loo yaqaano wata waay. Waa dadku deegaanka waa is yaqaaneen, dadkan waa dadkeeni, ma garata?
Haye.
Taasaan ku caddaynaynaa, caddeynteedana waa haynaa.
Marka maxay tahay ayaa leeyahay sababta? Dadka qaarkood waxay leeyihiin aana qabiil ayaa dadkan loo dilay oo kooxa burcada ayaa dilka geystay.
Waa been. Ana qabiil dadkaasi dadka laayay waa dad ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan ee hab qabiil u abaabulan oo dharkii ciidanka dowladda wata waaye ee mushaar ka qaato waaye.
Haye.
Dadkaasaa laayay.
Marka waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in haween iyo carruur ay ku jiraan. Maxaa ka jira arrintaas?
Waa jirta, haween iyo caruur waa la laayay, waa la dilay, kuwo kale waa la qafaashay. Meeshaas wanaag kama dhicin. Gumaadkii ugu xumaa ugu darnaa ee geyga Soomaaliyeed ka dhaca ayaa gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay. Markaasi waa xaqiiq, waa jiraa.
Hadda dadkii dhintay iyo kuwa dhaawacmay bal halkee la geeyay? Ma weli deegaanka ayaa lagu hayaa mise?
Dadkii dhintay waa dadkooda qaateen, waa la aasayaa. Dadka dhaawacmayna magaalada Muqdisho dhaawacooda usoo qaadanay, halkaan ayaan ku dabaynayna, ayaan ku dabiibaynaa. Si arxaaran dara ah loo geystay dadkii geystay, dadkii loo geystay kulli ayaguna waxaan leeyahay dee gacmaha baruur kuma haystaan. Meesha wixii ka dhacaa maamulkaas unbaa dusha saaran doonaa leedahay.
Waa garta. Ugu dambeyn, dadka hadda Walaweyn dhacdooyinkan oo kale marar badan ayay ka dhaceen, maxaa soo celceliyaa is leedahay?
Waa soo celiyay walaalkay. Maamulka Koonfur Galbeed waa mar kale aan ku celinayaa ayaa beel kamida beelaha Shabeellada Hoose dega ku haya faquuq gaar ah. Dhowr mar ayaan madaxweyne Lafta Gareen arrimahaasi siyaasiyiinta iyo dhaqanka reerka iyo duubka ay kala fadhiisteen, ayadoo laleeyahay war dowladnimada Koonfur Galbeed dadka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose degan hala wada gaarsiiyo. Cabdicasiis Lafta Gareen si toos ayuu u diiday, ayuu yidhi dadkaasi anugu aqoonsan maayo, mana aqaano, dhulkan ayaga ma lahan. Dhowr maba arrintaasi ku celceliyey oo lagala soo kulmay. Marka waxyaabaha soo celcelinayo dadku in ay heerkaas ay gaarsiiseeya ay gaarsiisan ay gaarsiisan macnaa gaarsiisan yihiin ninkaasa ka shaqeeya, magarata.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.